Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aanu caawa ku lafaguri doonana waxa ay kala noqonayaan: dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay arinka ama duqeynta Ceel Cadde ay ciidamada cirka Kenya ka geysanayaan, iyo ra-iisul wasaaraha oo sheegay in ay guddi baara arrintaasi ay u saareen. Sidoo kale isla barnaamijka waxaynu uga hadlaynaa shirka madaxda Midowda Afrika ee Addis Ababa lagu soo gabagabeeyey oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kaalinta ay AMISOM ku leedahay la dagaalanka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wafdi uu wasiirka amniga gudaha uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Beledweyne. Ugu horeynna aynu ku bilowno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in ay guddi u saareen baara arinka ama duqeyn la sheegay in ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaanka Ceel Cadde ee ka tirsan gobolka Gedo, kadib markii halkaasi Al-Shabaab ay weerareen xero ciidamada Kenya ay ku lahaayeen, islamarkaana ku dhowaad 100 askari ay halkaasi ku dileen. Kenya ayaa iyana dhankeeda weerarkaasi waxa ay sheegtay in ay u saartay guddi baara arrintaasi, iyada oo laba jeer oo horena ay Kenyaanku tuhmeen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii Soomaalida ahaa ee xerada kula sugnaa ciidamada Kenyaanka ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka ayaa waxa uu isna soo hadal qaaday ama uu difaacay madashii wadatashiga qaran go-aanadii ka soo baxay. Ra-iisul wasaaraha waraysigii uu SNTV siiyey qayb ka mid ah aynu daawano.
Waxaa runtii la warsaday dadka ra'yigooda iyo inay cabiraan siday la tahay. Waxaa la abuuray guddiyo golo wasiire iyo guddiyo technical ah oo runtii hawshaas ka shaqeeyey. Adigu waqti ka dabadeed waa tii lasoo ururiyey talooyinkii. Shirkii December ee dhacay, 16-kii December ka dhacay Xamar, ayaa laisku soo ururiyey. Markaasay bilaabatay in arrimihii lasoo ururiyo, madasha la keeno dadkii madaxda u ahaa gobolada, madaxweynaha Soomaaliyeed, aniga, wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, in markaas aan runtii soo ururino talada, aan meeshii aan isdhihi karnay runtii meel dhexe in la dhigo dadka ku wada cuntami kartay. Mabaadidii la qaatay July 16-kii July 1915-kii la qaatay waxaa ku jirtay in la helo dheelitir degaan iyo reer qabiil in la dheelitiro, oo runtii barnaamijka lasoo xiray intaas lagu saleeyo. Si ogsoon tahay, waxaa laga dooday arrimahaas. Haddii runtii dadkii matalayay dowlad goboleedyada badankooda nin kasta wuxuu leeyihi dee meeshii waxay dadkiis ay markaas aaminsanaayeen, ama annagana xukuumaddii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed waxay laga saaran yahay aragtida guud ee markaas waddanka runtii u cuntami kartay. Aragtidihii waa runtii laisku keenay, afkaaraha la islaafsaday, adigu mudday jiitamaysay. Waa tii Kismaayo shirkii lagu qabtay, isugu tagay Kismaayo, haddana in dib lasoo arko oo arrintaas lagu gaaro meel dhexe ee dadka wada cuntami karta waa suuroobi weyday. Waxaa haddana Kismaayo waa tii shirkii dhammaaday iyadoo aan laga gaarin wax guula. Xamar baa layimid. Annaga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxaa horta mas-uul naga saaran yahay wax allah wixii keenaya xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni in lagu talaabsanka 2016-ka, maadaama runtii dowlad goboleedyadii madaxdoodii yimid ay ka badin waayeen wixii dadkii iyaga ee matalayeen ra'yigooda ra'yi ka duwan marna ay ku adkaatay inay qaataan, ayaa waxay gaartay inaan annaga xukuumad ahaan aan qaadano go-aankaas, aan runtii soo bandhigno, beesha caalamka bandhigno 27-dii January. Taas ayaana beesha caalamka taageertay, sababtoo ah dalka kan ma awoodi karo in uu kusii jiro walaahow siyaasadeed oo keeni kara khatar amni. Saas darteed aan u qaadanay tallaabadaas. Runtii waxay la tahay dalka kan waa in meel fiican buu joogaa, meel dheer waa laga keenay.
Marka inaan hadda annaga ogolaano in waddanku uusan kusii jiro wax suuragala ma ahin.
Waagaag daawadayaal, waxaa si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan Shariif Xuseen Robow oo ka tirsan xarunta Patriotic Center, islamarkaana ka faallooda arrimaha ammaanka gobolka Geeska Afrika. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Ku dhowaad 2 toddobaad markii weerarkan iyo duqeynta ay dhacday ayay xukuumadda Soomaaliya markii ugu horreysay ka hadashay. Muxuu ka dhigan yahay daaha intan la eg?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii oo weerarkii ay geysteen qolyihii maaragtay oo dhalinyarada ah Al-Shabaab oo ay u geysteen ciidankii Kenyaanka xerada ku jiray, khasaaro badan maaragtay aan la filayn maaragtay ay geysteen oo lala yaabay, lala fajacay. Waxaa maarka dowladdii Kenya reaction ay sameysay. Sida maaragtay wararka ay nagu soo gaareen, maaragtay waxaa meesha diyaaradaha lasoo kiciyay oo shacabkii iyo wixii xoolo iyo maaragtay iyo wax kasta meesha yaal maaragtay waa la garaacay, diyaaradaha lagu garaacay. Muddaa la sheegaya, dad badan Soomaaliya ka hadlay, dibadda iyo gudaha waa laga hadlay. Dadkii meesha u dhashay, Soomaali kasta meel ay joogtaba maaragtay waa laga hadlay arrintaa, laakiin dowladdii waa aamustay, muddo dheer ay aamusnayd, ku dhowaad 2 usbuuc ay aamusnayd. Marka dowladaha, muhiimadaha dowladaha waxaa waaye ugu horeeyay waa in la ilaaliya shacabka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo caafimaadkiisa, iyo dowlad kasta saasay u taagan tahay. Dowladaha saasaa loo dhisaa, saana loo maaragtay aan looga maarmin dowladda. Marka annaga mushkilada Soomaaliya jirta waxaa waaye shacabka Soomaaliya protection oo maaragtay oo sax ah oo maaragtay oo maaragtay ma haysto oo dowladda xaggeeda kama haysto. Marka saas daraaddeed waxaa dhacday in maaragtay markii shacabka uu kacay oo maaragtay weliba madaxweynaha iyo dowladda iyadoon laga hadlina, madaxweyne wuxuu sameeyey tacsiyadii ciidamada maaragtay ayuu Eldoret maaragtay u tegey, ciidamadii meesha lagu laayo oo Kenyaanka ahaa oo usoo tacsiyey, asagoo aan ka hadlin shacabkii Soomaaliyeed maaragtay oo la xasuuqayay, alaqal aan ka soo bixin xataa war saxaafadeed oo maaragtay oo loo sheegayo dowladda Kenya mise la leeyahay maaragtay shacabka maaragtay laga daayo, ilaa meesha wax dagaalamay shacabka ma ahayn, waxaa dagaalamay maaragtay quwado maaragtay iska soo horjeedo oo loogayaa caalami ah.
Shariif, sidaan ka warqabno, wadamada ay ciidamada ka joogaan ee Afrikaanka ah ee AMISOM ka tirsan ee Soomaaliya ay ciidamada ka joogaan duqeymo ma fuliyaan. Marka Kenya waa wadanka ugu badan, Etoobiya oo aanan badnayn inay duqeyn cirka ah samayso ayaa iyana marmar samayso. Kenya marka ay duqeyn sameynayso, ma howlgalka AMISOM iyadoo ka tirsan ayay duqeynta fulisaa, mise iyagoo Kenyaan ah oo gudaha Kenya kasoo duulayo ayay duqeymaha fuliyaan?
Waxaa waaye ciidamada ajnabiga markii dal loo diraayo oo maaragtay oo ayaga sameynayo nabadgelyada inay kusoo celiyaan rabo mise ay la dagaalamaan argagixisada, waxaa maaragtay loo soo sheegaa xuquuqda insaanka, yacni in maaragtay muwaadiniinta oo shacabka ah oo dhibaato ah kasoo gaarin iyadoo maaragtay la difaacayo. Wax la difaacayo loo yimid maaragtay waxaa waaye in ummadda la difaaco, waa laga difaaco argagixisada iyo wixii maaragtay quwadaha kasoo horjeeda. Marka waxaa loo baahan yahay marka inta imaan in loo soo sheego xuquuqda maaragtay bani aadamka, qofka Soomaaliga ah oo xoololeyda ah duurkaa jiro oo maaragtay inuu nabad ku noolaado oo maaragtay aan lagu xadgudbin. Laakiin maca alasaf annaga ma maqlin maaragtay ciidamada AMISOM maaragtay waxyaabahaas in loo soo sheegay, welina ma hayno report saas ah. Marka waxaa waaye ciidanka Kenya markii horena asaas ka soo galay dowladda Soomaaliya uma yeerin, waa ogeyn 2011kii, 2011kii ayagaas ka soo galay, ayagoo 80 kilomitr ku jira dalka unbaa maaragtay dowladdii ay ka war heshay. Marka markii dambena muddo ay joogteen waa tii maaragtay dhaqaalihii waxba AMISOM ay ku biirtay, dhaqaalihii dowladda Kenya dhaqaalihii xamil way Soomaaliyana, iyadoo sharafteeda maaragtay ilaalinaysa, ilaan territory dhul maaragtay dowladeed ayay maaragtay soo gashay kala ah.
AMISOM ay ku biireen.
Marka saas daraaddeed waxaa waaye shacabka Soomaaliya waa inuu helaa yani protection, yani in maaragtay la ilaaliya nabadgelyadiisa la ilaaliya.
Waa kugu
Ciidamada imaanayana Haddii aan loo sheegin, in loo sheego, dowladda Soomaaliya ay ka hadasho. Dadka imaanaya waa inay ogyihiin maaragtay in meeshan ummad ay ku nooshahay, ummaddaasna loo baahan yahay inaan lagu xadgudbin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa isna khadka taleefonka Finland uga jira Maxamed Caalin oo isna ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Kusoo dhawo barnaamijka. Waxaa khudbad uu shalay jeediyey madaxweynaha dalka Kenya shirkii madaxda Midowda Africa ee Addis Ababa ka dhacay uu ka jeediyey, waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo kaalinta ciidamada AMISOM ay Soomaaliya ka geysanayaan. Dib u eegistaas aragtidaadu maxay noqon kartaa?
Weliya Cali, habeen wanaagsan adiga dadka dhegeystayaasha. Dib u eegistu waxa weeye ciidamada AMISOM wadanka 2006-dii bay loo ogolaaday, iyagoo ogolaasho IGAD ka helay, kadibna African Union ka helay, kadibna United Nationka ka helay. Marka dib u eegistu waxa weeye Etoobiya ayaa qasaysa AMISOM, Etoobiya ayaa sumcadda AMISOM heerkan soo gaarsiinaysa. Marka wuxuu u baahan yahay in xuquuq la wasimo, because shacabka la walaynaya, kuwa Etoobiya laysa lagama hadlo, Kenya unbaa laga hadlaa. Kenya waa meesha dadka Soomaaliyeed ee ugu dhaqaalaha badan ku nool yihiin. Marka arrintaas cadaalad uma arka anu kulley.
Dib u eegista waxa iyo codsiga Kenya ay codsanayso waxay kusoo aadeysaa iyada oo weerarkii Ceelcadde jab xoog badan ciidamada Kenyaanka ay kala kulmeen. Ma waxay noqon kartaa in ciidamo wadamo kaleeta ay codsadaan ama sida ay u dagaalamayaan wax laga bedelo?
Arrintan dhowr jeer baan idaacadaha kaga hadalnay. Dowladda Kenya waa dowladda keli ah ee dacwadda Islaamku ay meel fiican ka gaadhay dhulkeeda. Waxayna doonaysaa Etoobiya in aan dadka Islaam, dowladda Kenya waxay doonaysaa inaan dadka Islaamka iyo dadka Masiixiga ah ee wadadega aan la iska horkeenin. Waad ogtahay jaamacadan oo arday wada dhigataa la laayay. Marka dowladda Kenya waxay tuunsan tahay in Al-Shabaab gadaal laga soo riixayo, gadaal laga taagan yahay.
Cadaadis fara badana xukuumadda ka haysta, gaar ahaan madaxweynaha oo baarlamaanka iyo mucaaradka dalkaasi ka imaanaya oo codsanaya in ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya jooga ay dib uga baxaan, islamarkaana Kenya aysan u baahnayn in dagaalka Soomaaliya ay qayb ka noqoto. Cadaadiskaas sabab ma u yahay codsiga Uhuru uu dirayo, uu Afrikaanka u dirayo?
Uma malayn maayo, because Kenya suuqyadeeda waaweyn ayaa la duqeeyey. Magaalada Kenya waad la socotaa, ilaa 98-dii weerar baa lagu hayaa waddanka Kenya, ama ha noqoto safaaradaha reer galbeedka ama suuqyada ha noqoto. Marka ama Soomaaliya ha ku jirto ama ha ka baxdo, kolley dagaal siyaasadeedaas cad oo ah in muslimiinta Kenya laga hor keeno dadka masiixiyiinta ah. Marka anugu garan maayo Soomaaliya 26 sannadood dagaal ku jirtay inay hadda dadka Soomaaliyeed oo maanta qaaradda Africa ku nool waxay ku nool waddanka Kenya. Hadday Kenya dad Islaama dhibaato loo geysto, dhibaatada waxay ku dhacaysaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Kenya iyo shacabka Soomaaliyeed ee Kenya u qaxay labadaba.
Waa agaag, waa kugu soo laabanaya Shariif Xuseen. Haddii aynu dib kuugu soo laabano, waxaan ka warqabnaa wadamada Afrikaanka ah meelaha ay nabad ilaalinta u joogaan wax badan kama soo hooyaan oo guulo ah. Ma kula tahay in ay tahay ciidamadan inay u xuub siibtaan in ciidamo Qaramada Midoobay ay noqdaan, maadaama ciidamo Ugandesa oo Qaramada Midoobay ciidamadeeda ka mida ay horey usii joogaan Muqdisho?
Bismillaah. Waxaa weeye ciidamada Afrikaanka runtii mishinadan Afrikaanka dhowaan ay bilowdeen, xilliyo dhow oo muddooyin badan ma jirin, khibrad badan ma laha. Marka waxaa dhacaysa maaragtay in khaladaad badan ay sameeyaan, isla markaana maaragtay dagaaladii maaragtay sida la rabay aan maaragtay ayna u gelin. Marka waxaa ka imaanaya maaragtay reaction sida maaragtay iyagoo ku xadgudba xuquuqda bani aadamka maaragtay dalka loo soo diro iyo mucaaradka iyo dalkii gudaha maaragtay oo dowladdii mishinka soo dirtay in maaragtay lagu kaco, maadaama maaragtay guulo iyo wax saas ah aan lasoo hooyinayn. Marka saas daraaddeed waxa waaye haddaan maaragtay la bedelin wejiga kan oo wejiga lagu socdo, waxaa fashila imaana. Marka waxaa noqonaysaa in la keeno wejiyo kale oo maaragtay oo maaragtay lagu cover gareeyo maaragtay fashilkii hadda dhacay.
Haddii aan dhulka usoo daadegno, ilaa saddex degmo oo ay ama saddex deegaan oo ay ciidamada Kenya joogeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka iyo Gado, ayay faarujiyeen oo ay dib uga baxeen dagaalkii Ceelcadde kadib.
Taas tusaale ma u tahay in ciidamadu ay niyad jabeen, isla markaana aysan sii wadi karin dagaalka ay Shabaab kula jiraan?
Runtii waxaa waaye hadda waxay isku dayaan maaragtay in ay yiraahdaan mashinka maaragtay hala bedelo oo waxa lagu kordhiyay, masalan diyaaradaha hala siiyo iyo hub maaragtay sophisticated ah oo maaragtay oo hub maaragtay oo caadi aan ahayn, iyo inay maaragtay ay bedelaan maaragtay xerooyinka ay joogeen iyo meelihii ay ka dagaalamayaan inay bedelaan, ciidankii nafkiisa maaragtay Soomaaliya joogay muddo joogay inay ku noqdaan waaye, in maaragtay oo u seexday ciidankaas oo sidii qaabkii loogu talagalay inaan waxaan fulayn maaragtay awgeed in ciidanka naftiisa la bedelo. Marka waxaa waaye waxaa ku dhacaysa total maaragtay change, wax dhan in la bedelay noqonaysaa. Mar haddii saas ay dhacdana waxaa waaye waxaa imaanaya mucaaradkii iyo caalamka, beesha caalamka xataa taakuleynta siin jiray maaragtay in maaragtay oo meeshaas oo pressure kaga yimaada dowladda. Marka ma la garan kara hawshan see ku dhammaanaysa, laakiin waxaan isleeyahay aniga in maaragtay wejigaan la bedelo waa wejigaan hadda ay ku socdaan. Ciidanka Burundi iyo kii Uganda iyo kii maaragtay Kenyaba maaragtay operation weyn laga fuliyey oo maaragtay jabab weyn ku dhacay. Marka saas daraaddeed waa in wax dhan lagu noqdo waa.
Caalin, haddii aan dib kuugu soo laabto, ciidamada ay ka joogaan askarta wadamada ay ka joogaan sida Burundi, Kenya oo iyada lafteeda ay qalalaaso ka jiraan, Etoobiya oo meelaha qaar aysan fadhin, ma ciidamada saameyn ma ku leedahay dagaalada iyo qalalaasaha wadamadooda ka jira?
Marka hore waxa weeye, weli Cali, Burundi iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Sierra Leone iyo Uganda. Marka Sierra Leone iyo Uganda iyo Burundi intaba kacdoon baa ka jiro, waad la socotaa, dictator weeye ninka le Ugandeska ah. Sierra Leone xanuunkii Ebola ayaa dhibaateeyey oo si ciidan ka baxeen. Burundi waabad la socotaa, dagaal sokay afka u saartay. Meesha ciidanka ugu quality-ga fiican ee AMISOM ee Soomaaliya jooga waa ciidanka Kenya. Haddii aqoon laga hadlay, ilaa xagga aqoonta kuwa kale waxba ma qoraanba, dad badan oo suuqa laga soo qabtay badan yihiin. Marka anigu waxaan u arkaa sida aan macquulka ila tahay, hadday Kenya ilaa Soomaaliya ka baxdo, in dadka Soomaaliyeed ee reer Kenya nool waa dadka maanta Africa businesska ugu badan ku haysta ilaa South Africa. Marka anigu waxaan u arkaa Kenya iyo Soomaaliya si kalea laisaga horkeenayaa. Dagaalkan AMISOM ay Soomaaliya ka wado Etoobiya ma ogola, oo Etoobiya iyadoo own policygeeda wataa. Marka anigu waxaan u jeedaa in Kenya la gardaraysanayo.
Caalin, waa mahadsantahay Caalin, laakiin Kenya ciidamadii aagga kula jiray dhibka la dareemay inay tuhmayso oo iyaga laftooda hala soo baaro in ay lug ku lahaayeena laga yaabaa ay leedahay. Dadkii deegaanka oo marna dagaalka ku dhibaatoobay, marna duqaynta ku dhibaatoobay, tuhunaa loo jeedinaya, waxaa laleeyahay iyagiya caawiyey Al-Shabaab. Taas miyaysan tusaynin cadowtooyo gooni ah iyo ciidamada Kenya in sii joogitaankooda Soomaaliya iyo mustaqbalkooda sii joogis inuu sii gabagaboobayo?
Marka shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho aad ka soo hadlayso ayay ciidamada AMISOM dhibaato ugu geysteen. Waad la socotaa gobolada dhexe ilaa Ceelbuur ilaa inta udhexaysa xasuuqii foosha xumaa ee dowladda Etoobiya ka geysatay. Marka hadda topic anoo aan ka baxayn, dowladda Kenya khaladaad badan way samaysay, arrintaa lama qarsoonaya ee siyaasad gadaal laga riixayaa jirta. Dadka Soomaaliyeed hadday ciidamada shisheeye dhibsanayaan, ciidamada shisheeye dhibaato badan bay Jabuutiyaanku ay ka geysteen Beledweyn, dhibaato badan baa AMISOM ay geysatay. Waa in si siman loo wada dacweeyaa oo ay baarlamaanka Soomaaliya ka hadlaan. Ma aha Kenya oo annaka noo ah haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, Kenya waddan muhiimay noo tahay. Arrinta qofna ka qarin mayno, qofna kala gaban mayno. Dadka Soomaaliyeed ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Africa Kenya ku nool yihiin, in la dhibaateeyana ma ogolin.
Waagaag Shariif, hadduu arrinkan kugu raacsan yahay iyo haddii kale, Kenyaanku dadka deegaankana waa ay tuhmeen, ciidankii aagga kula jirana waa ay tuhmeen. Maxaa laga qaadan karaa arrinkaas? Maxaan ka baran karaa?
Bismillah. Ciidanka Kenyaanka annaga waxaan ku ognahay ciidan oo dagaal galay weligiis ma aha. Sidii loo sameeyey waan la socnaa. Marka dagaalkii ugu horeeyey maaragtay oo ay galaan waa kii maaragtay Soomaaliya markay soo galeen 11-kii 2011-kii. Marka waxaa waaye ciidanka Soomaaliya khibrad, ciidanka Kenyaanka khibrad ma laha oo dagaalka ah. Marka Soomaaliya maaragtay waxaa loogu soo diray in maaragtay dagaal ay bartaan. Isla markaana maaragtay ma aha ciidan maaragtay xuquuq maaragtay bani aadamka ilaalinaya. Waa ognahay Kenya Ciidankeeda booliiska iyo maaragtay nabad sugidda oo maaragtay Kenya gudaheeda jooga oo la rabay in maaragtay wax badan ay yaqaanaan xuquuqda maaragtay baniaadamka inay ilaaliyaan, ay ilaalin waayeen oo maaragtay Islii maaragtay ummadda Soomaalida say doonaan maaragtay ay ka sameynayaan, oo maaragtay habeen maaragtay in guryaha lagalo lasoo aruuriyo oo maaragtay meel isbartiiba ah la geeyo. Marka ciidanka Kenyaanka ah maaha ciidan khibrad ku laha arrimahan oo kale. Waana maaragtay dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay maaragtay ogolaan dowladahan dariska ah oo maaragtay dhibaatooyin taariikhi ee Soomaaliya maaragtay dhex taal inay ogolaadaan. Haddii ay dhacdeen waxaa la rabay maaragtay in lasoo afjaro oo lasoo gaabiyo oo la sameeyo ciidan qaran oo bedelan ciidankan maaragtay oo dowladaha deriska ah. Marka sideeda
Caalin, waan kugu soo laabanaya. Aan Caalin siino. Caalin, xalay ayaa u dambeysay gobolka xeebta, gaar ahaan Lamu, Al-Shabaab waa ay weerareen. Gudaha Kenyana dhibaatooyin badan ay ka geystaan. Mararka qaar daraasadaha qaar waxay sheegayaan in ay Kenya kaga xoogan yihiin Soomaaliya. Haddii ciidamada Kenya ay yihiin ciidanka ugu fiican ciidamada AMISOM ee jooga, dalkooda maxay ugula dagaalami waayeen?
Weriye Cali, waxa weeye dadkan dhegaystayaasha aan fahamsiiyo xaaladda siyaasadda. Soomaalida joogta Kenya 20kii sane ugu dambeeyey waxay muslimiyeen oo diinta Islaamka qaatay dad aan qaaradda Geeska Afrika muslimin. Waxa weeye muslimnimada ka socota Kenya waxay ku socotaa xawli. Arrintan kacdoonka lagu wada muslimiinta iyo in layska hor keeno masiixiyiinta Kenya arrin qofna ka qarsoon maaha, qof walbana wuu la socdaa. Marka AMISOM dhibaataday Soomaaliya ka geysanaysa waa dhibaato ilaa ay Muqdisho ka geysataa, gobollada dhexe ka geysataa. Arrinta ha la kala saaro. Dowladda Kenya ilaa hadday ka baxdo Soomaaliya, Al-Shabaab kama joojinayaan ama xoogaga islaamiyiinta la yidhaha kama joojinayaan Kenya.
Aan xoogga saarno awoodda military iyo siyaasadda.
Taa way topica laga hadlaya.
Dacwad iyo diimo hadda wax badan barnaamijka ay ka quseeyaan ma jiraan. Military ahaan Kenya ma ugu xoogan tahay ciidamada jooga ee AMISOM ku jira?
Kenya waa ciidanka ugu qalabka fiican. Marka Etoobiya humanka military Etoobiya ayaa qaaradda Africa ciidamo badan oo huge leedahay. Marka laga hadlayo professional, ciidanka ugu fiican ayay Kenya leedahay gobolada IGAD. Waa ciidan professional ah, aqoon leh, dowladda Ingiriisku ay soo tababartay, yaqaana human rightska, yaqaana gargaarka degdega, yaqaana humanitarianka. Marka arrimaha uu saaxiibkay sheegayo oo ah corruptionka iyo dadkoo la xasuuqa, Africa oo dhan bay ka jirtaa. In mataqaana dadka shacabka la laayo, in dadka siyaasiyiinta la qabto, Uganday ka jirtaa, Burundi bay ka jirtaa, Ethiopia ka jirtaa, Jabuuti waad ogtahay xasuuqii shacabka lagu sameeyey. Topican ka waxa weye dowladda Kenya ciidankeedu waa professional.
Fursadaha waa fursadaha, Shariif, haddii aan ku soo laabto, fursadaha ay ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga, ay ka heli karaan isqabqabsigan ama awood yarida soo wajahday AMISOM waa maxay? Ma suurtagal ma tahay in la yidhaahdo ciidankii Soomaalida waa loo baahan yahay dib ha loogu laabto ama hala dhiso?
Runtii waxaa waaye marka horeba waxaa loo baahnaa ciidanka Soomaaliya maaragtay in ciyow si degdega loo sameeyo. Dowladihii isbedelay, khaasatan dowladdan hadda jirto, waxaa loo baahnaa maadaama kumeel gaarka laga baxay dowlad rasmi ay noqotay, waxaa la rabay maaragtay waxa ugu horeeya xoogga la saaray in maaragtay ahayd ciidanka Soomaaliya. Leanna waxaa waaye dowladahan hadda oo dariska ah, kasoo bilow Jabuuti ilaa Ethiopia ilaa Kenya, dowladaha daris aan nahay waxaa naga dhexeeya maaragtay arrimo badan oo maaragtay isku dhex jiro, dhaqaalo, siyaasad oo taariikhi wax badanaa jira. Marka waxaa waaye in laisku hadleeya ma ahan iyo ciidamadaas maaragtay ajnabiga ah. Marka sidaas daraaddeed ma ka helayaan gacan, ma ka helayaan ciidamadan Kenyaanka ha noqoto, Itoobiyaanka ha noqoto, Soomaaliya gacan kama helayaan, shacabkana ka helayan, niyadda Soomaaliya ma ka helayaan. Nimankaana waxay ku dagaalamaan ay helayaan dhalinyarada ah oo maarata kasoo horjeeda ayaga oo shabaabka ah. Waxay helayaan maaragtay in dalkeen lagu soo duuliyo ay maaragtay oo motivation ay helaan dadka ay ku kasbadaan oo maaragtay dad badan Soomaaliya muwaadiniin ay ku qortaan oo maaragtay ciidan badan ay ku helaan. Leanna waxaa waaye taariikhda maaragtay 5000 sano iyo ka badan jirta, ma hal maalin iyo laba maaragtay sanooyin yar lagu baabi'in kara. Marka waxaa rabaa wixii daraasad rasmi ah dowladda inay sameyso, wixii maaragtay aan soconayna maaragtay la joojiyey. Ciidanka Soomaaliya haddaan la helin dalkan waxaa waaye horuu ka baxaya, waxa waaye wuxuu noqonayaa maaragtay dal maaragtay la kala haysto, satora satora loo qaybay. Hadda meel waxaa haysta ciidan Kenya, meel ciidan Ethiopian, meel Djiboutian, meel Ugandes haysta. Waa la kala qabsay dhulkeen, ciidan ahaan loo kala qaybay. Mar haddiiba maaragtay saas lagu haayana mana rabaan inay ka baxaan oo ay dhammaan missionka inay ka baxaan ma rabaan. Leanna waxaa waaye waxay ku haystaan dhaqaale iyo waxay ku haystaan maaragtay iyo tababar, dadkeena lagu tababarana ummaddeena maaragtay deerar u garaacaya.
Waa dal lagu tababaranaya noqon maaragtay ciidamada deriska. Marka saas daraaddeed waxaa khasab ah dowladda maaragtay in ay sameyso ciidan maaragtay wadani ah oo mushaarooyinkiisa iyo wixiisa iyo hubkiisa iyo wix kasta u dhan yihiin. Haddaan la samaysaan dalka waxaa waaye annaga maaragtay waa un iska joognaa maana dal gacanteena ku jira maaha.
Waa hagaag. Gabagabada waxaan siinayaa Caalin. Xilli siyaasadeed kulul ayaa Soomaaliya kusoo wajahan, gaar ahaan 7da bil ee fooda nagu soo hayso, iyadoo doorasho iyo olayaal doorasho ay bilaaban doonaan. Sidee ayay u saameynaya xaaladda ammaan iyo militariga Soomaaliyeed iyo kan AMISOMba?
Marka AMISOM 10 sana ay joogtaa, way fashilantay. AMISOM u malayn maayo inay Soomaaliya ciidamo iyaga ka waaweyn oo UNICEF waa taqaanay, Maraykan baa waddanka yimid. Haddaanay systemka dowladnimo ee Soomaaliya aanay la kaashan dowladaha sida Turkiga, Talyaaniga, Ingiriiska oo ciidamada Soomaaliya aan la tababarin, xaaladda hadda ka jirta anigu kolley waxaan u arkaa in xilliga doorashada 9ka bilood oo dhiman bisha August inay operationka AMISOM ee Soomaaliya uu fashilmay. Wuxuuna ku fashilmay oo aan ku caddaynayaa Etoobiya oo waddan weyn ah ayaa siyaasad ahaan kasoo horjeeda inay AMISOM ay ka hirgasho siyaasadeeda dheelitirka ah. Waxaad garan kartaa ciidamada booliiska AMISOM baa tababarto, Ghana, Nigeria joogta, Sierra Leone baa joogta. Marka kolley waxaan kusoo gabagabeynayaa AMISOM operationkeedu wuu fashilmay si aniga la muuqato.
Maxamed Caalin oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, khadka taleefonka Finland ayuu barnaamijka uga qeyb qaadanayay si toos ah. Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa Shariif Xuseen Robow oo ah ama ka tirsan xarunta Patriotic Center, islamarkaana ka faallooda arrimaha ammaanka Geeska Afrika. Waa hagaag daawadayaal, inta aynan ka bixin ama gabagabada barnaamijka aynu kusoo dhowaanaye, waxaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay xubno ka yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi. Wafdiga ayaa markii ay Beledweyne gaareen, wasiirku waxa uu isku dayay in uu sheego sababta uu Beledweyne usoo gaaray.
Casumaad aan ka helay ugaaska beesha oo ay casumay. Waxaa kaleeto imid howlo kaleeto oo shaqadayda la xiriiran waa u imid. Labadaas arrimood aan u imid. Ugaaska waa la soo kulmay, waa gurigiisa soo maray, waa soo ziyaartay, waa ka imid hadda. Howlihii shaqo aan u imidna berrito subax ayaan bilaaba haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka guud ahaan safarkayga intaasuu la xiriiraa, wax kaleeto intaas.
Waa hagaag. Ilo wareedyo gaar u ah barnaamijka dabagalka wararkana waxa ay ogaadeen in wasiirka uu u gaaray Beledweyne si odayaasha reer Beledweyne uu ugu qanciyo in ay ku soo laabtaan shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo madashiisu ama gogoshiisu ay taalo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka oo arrinkaasi aan faahfaahina, waxii faahfaahina oo kusoo kordha barnaamijyadeena dambe iyo barnaamijka dabagalka ayaad kula socon doontaan hadduu Eebba idmo. Daawadayaal, gebi ahaana barnaamijka dabagalka wararka intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo diyaariyey, halkanna idinkala socodsiinayey. Barnaamijka waxaa farsameynayay Guuleed Cabdi Salaad iyo Axmed Cali Bare. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika marka 10:05 ee fiidnimo ay soo gaartana, nabadgelyo.